Waxaa shalay hadlay Maxamed Abiib oo sheegay inuu iscasilayo.
Waxaanu ree Awdal waxaan diiday inaan annagoo dalka u turayna jile xaaladda uu ku jiro. Waxaa lanagu sandullaynayaa oo na lagu garaacaya waa xilal deegaan keliya urursaday.
Xilal deegaan keliyaati urursaday. Midha kale meesha talaaxa weeye, Maxamed Abiib markaynu beesha dhaxanay ama doornahay, runta haddaynu isku sheegno, Maxamed Abiib iyaynu naqaanaa? Samaroon baynu naqaanaa ama Gadabiirsi baynu naqaanaa. Sidoo kaleetan hal deegaanna waynu naqaanaa, reer Awdal baynu naqaanaa. Iyaguna saa la ajligeed waxay noo yaqaanaan hal deegaan oo Isaaq bay noo yaqaanaan. Waxaa isweydiin mudan, shacabka reer Awdal ma dad fogaaday oo runtii aada u fogaadayba, mise waa dad dhow oo walaalnimada iyo qarannimada iyo Somalilandarnimada ogolba? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan ilaati baa khayaarta qaaligaa soo dhawaada. Walaalkan Halabuur Cawi bilaalkan naga daawasan kanaalkeenii. Muuqaalka horta way noo like garay doontaan. Intaan intaa u gudbin, horta waxaa shalay hadlay Maxamed Abiib oo sheegay inuu iscasilayo. Haddaba iscasilaadiisaas calaamad su-aal baa dul saaran oo wax ayuu shardi buu ku xidhay. Shardiga uu ku xidhay halkan baynu ku daawan doonaa, laakiin marka koowaad waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo in reer Awdalna ay hadleen oo ay ka jawaabeen hadalka Maxamed Abiib siday u arkaan. Waxaa isweydiin mudan, shacabka reer Awdal ma dad fogaaday oo runtii aada u fogaadayba, mise waa dad dhow oo walaalnimada iyo qarannimada iyo Somalilandarnimada ogolba? Bal muuqaalkoodaasna iyagana waynu wada daawan doonaa, weliba muuqaalka inugu muhiimsan inaynu iyagana falcelintooda aanka ka wada daawano. Balse marka koowaad waxaan idin xasuusinayaa inaad muuqaalka like garaysaan, share garaysaan, dee meel dheerna gaadhsiisaan. Haddaad cumaamada yar soo qaatana, arrintu waa odayeenu weeye, balaayo kale ma jirto. Bal haddaba marka koowaad muuqaalka ila dhegeysta.
Waxaanu ree Awdal waxaan diiday inaan annagoo dalka u turayna jile xaaladda uu ku jiro. Waxaa lanagu sandullaynayaa oo na lagu garaacaya waa xilal deegaan keliya urursaday. Madaxweynaha, jananka militariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda, waa sideed doon ilmaadeero weeye. Aniga ima xukumi karaan, eedna iguma soo oogi karaan. Dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday waktigii intaasi aynu daawan lahay, way dhammaatay.
Xilal deegaan keliyaati urursaday. Deegaan deegaan baananu wada deganay, deegaan deegaanna waxaan wada qaybsanaa. Haddaba midda isweydiinta badan waxa weeye, Maxaa Abiib miyuu caytamay soo garnaqsaday? Midha kale meesha talaa waxa weeye, Maxaa Abiib markaynu beesha dhaxanay ama doornahay, runta haddaynu isku sheegno, Maxaa Abiib iyaynu naqaanaa? Wani Samaroon aad u taqaanaa, adoo Gadabiirsi baa u taqaanaa, marka kasoo fishan waaye xitaa qudhigeed soo maaha. Marka miyaynu weli jirtaa wasaaradaha ay haystaan ama wasaaradaha loo magacaabay waa xubin sharafeed wasiirku madaxweynaha u yeedha ay haystaan? Miyaynu nidhahnaa reer Gadiid iyo reer Qurac iyo reer Qasax baad haysta? Saa maynu kala dhigdhignaa? Samaroon baynu naqaanaa ama Gadabiirsi baynu naqaanaa. Sidoo kaleetan hal deegaanna waynu naqaanaa, reer Awdal baynu naqaanaa. Iyaguna saa la ajligeed waxay noo yaqaanaan hal deegaan oo Isaaq bay noo yaqaanaan. Sida la ajligeedna wax wada qaybsiga waxa ay doonayaan meel walba ku-xigeen ma rabaan xitaaye inay yidhaahda ay waxay taagan yihiin, annaga halka aad naga sarraysaan waynu idigu xigaynaa, halka annagu idiga sarraynana dee nagu xiga. Oo meeshii wayna noqotaa farshaxan qurux badan oo aynu wada leenahay in ka wada muuqano. Laakiin inagu de waynu iskala qaadqaadnaa, taanaynu iyagu ula tagna maaha e inagu de innagaa iskala qaadnana. Halkaa Arab baa haysta, halkaa Ayuub baa haysta, halkaa Garxajis baa haysta, halkaa Habar Jeclaa haysata, halkaa Habar Awal baa haysata. Innaga waxaan nidhahnaa, laakiin ayaga hal deegaan baynu nahay, hal qabiil baynu nahay. Intaas weeye. Midha meesha talaana waxa weeye aynu wax wada qaybsanno. Haddaba muuqaalkiisa isagoo sii wata ama hadalkiisa isagoo sii wata aynu ku soconnay, baylo dhegeysta.
Uma qalatid matalaadayda haddaad tidhahdaan, wallaahi waan resign garaynaya oo bilaahi waan iscasilayaa haddaad hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan. Arrimaha cabsigelinta ee hanjabaadaha socda ee waxaad arkaysaan wiigagan, waan dilaynaa qofkii naga hor yimaada, waanu soo dhimanay. Waar wixii loo soo dhintay 1991 buu dhammaaday. Dadkani dastuurka wixii aan ku wada yeelanay baa inaga dhexeeya, wax kale inagama dhexeeyaan.
Macnaha aynu wax wada qaybsanno, sharcigaa waxaan ku kala qaybsanno, inagoon eegan cadhadiisa, inagoon eegayn hadaladiisa, magaranaysaa cadhadu ay ka keenaysa aadka u kakan, inagoon eegaynin. Wax qurux badan qofkan isweydiiso, maxaa ka hadal siiyey? Muxuu doonayaa? Iyo wax la doonaya? Waa nin deegaankiisa wax la doonaya, waa nin deegaankiisa doonaya inuu hadlo. Horta waa taasi, taa la ogaado. Hadduu qayliyo, hadduu boodboodo, hadduu madaxa ku istaago, waa nin deegaankiisii doonaya inuu wax u dhiciyo. Aan lala yaabin wax weyn horta aan laga soo qaadin horta ayaa muhiim ah. Ta ah qarandumisnimada oo uu ka hadlay, maxaa laygu haystaa? Maxaa lagu haystaa ama waayo? Waa su-aal isaga xitaa isweydiiyey, isagii baa iska yaaba uu isweydiiyeyba. Bal ila dhegeysta.
Maxamedoy, maxaa lagu haystaa? Maxaan ka shaqaynayay 3dii sannadood ee la dhaafay?
Maxaan ka tanaasulay? Anoo u turaya dalka, anoo u turaya midnimadiisa, anoo u turaya wadajirkiisa, waxaan ka tanaasulay baan sheegaya. Waxaan isu taagay inaan guud ahaan shacabka Somaliland ee la hakraday, ee dadka budhcaddaa madax laguma sheegi karee, ee keligood noolayaasha ah, ee hantida ummadda boobaya habeen iyo maalin, ee guryaha ka dul dhistay, boqolaalka gurya ee fooqyada ka dul dhistay, inaan kuwaa la hadlo oo aan shacabka uga dhiciyo xaqooda. Waxaan isku taagay inaan difaaco xorriyadda iyo xuquuqaha iyo waajibaadka ku xusan dastuurka qaranka qodobadiisa kala duwan.
Waa hagaag. Hodaas waxa weeye isa sharaxaad. Maxaa laygu haystaa? Maxaa saddexdii sano ugu dambeeyaan ka shaqaynayay? Inaan dabagalo dadka waxooda baydhsaday, dadka waxooda guryo ka taagtay, inaan dabagalo. Maantana cidday daba eeryanaysaay waa kuwii hadalkiisu saas uu dhigmaya haddaynu turjurno. Taasina ma aha midaan gobolkayga qura u haye, waa midaanan ku ekaanin gobolkaygii, xildhibaan ahaanaan ugu ekaan reer Somaliland oo dhan. Haddaba midha isweydiinta mudan baa waxay tahay, Faratoon ayuu doortay markii isaga iyo Cali Xaamud iyo Faratoon ay u tartamayeen guddoomiyaha golaha baarlamaanka. Sababta uu ku doortay Faratoon ayuu ka yar hadlay. Cali Xaamud oo adeerkii ahna uga leexday. Bartaani la dhegeysta.
Walaalayaal, golaha wakiilada waad ogtihiinoo berigii dagaalkii soo socday Yaasiin baanu dooranay Faratoon oo anigu raggii doortaba Yaasiin yaanu dooranay. Waxaan islahayn ciidanka jidka raashinku hama maro Yaasiin hadduu intaa uu karti u leeyo maalmaha jidkuu marayey, maad aragtay meeshii maxaa la odhan Aray Caddeeyo dhulkaasuu marayay. Reer Sool xoog iyo xoolo iyo xeelad iyo xikmad waxay lahaayeen way la tegeenoo maamul bay ka dhisteen magaaladii Laascanood iyo eriyadeeda. Sidee baan aniga iyo Yaasiin aan isku miisaan uga noqon karnaa Somaliland maanta? War miyaa golaha shacabka ee Soomaaliya miyaa loo dhiibaa qof Soomaaliya, qof Somaliland ka soo jeeda? Waxaa loo dhiibaa Golaha Guurtida lagu maamuusaa, maadaama aan cashuur laga soo qaadin, maadaama aanay matalaad ku lahayn, maadaama aanay deegaankaasi ka shaqaynin, dadka deegaankaas ayaa loo dhiibaa.
Ha, marka waan xubin sharafeed loo dhiibaa buu leeyahay miyaa Faratoonna? Waayahay, waa haddaba arrintu way adkaatay. Reer Awdal haddaba way ka falceliyeen. Mikrofoonkaana la dhex maray, MMTV baana la dhex martay mikrofoonka. Bila dhegeysta.
Midda kale, annaguna matalaaday gobolka. Waxaan leeyahay Maxamed Abiib waa xildhibaan qaran. Cidda taabatay waa cidda gobolka Awdal taabatay weyn. Waxa weeye reer Hargeysuu u hadlaa, reer Ceergaabuu u hadlaa, ummaddoo dhan buu u hadlaa. Qof shakhsigiisa gaarkaa uma hadlo, wuxuu u hadlaa ummaddoo dhan uu matelo. Midda kale, waa in la kala garto xildhibaanku waa elected, waa la doortay. Waxa weeyaan waxaa laga qaadi karaa uun guddidan uu ku jiro unbaa la odhan karaa guddidaa waan kaa saarnay, laakiin xildhibaannimadiisa lama taaban karo. Waa qadiyad xasaasiya.
Hortaasi waa qodob, waa qofkii ugu horreeyey hadlo weeye. Waa la ganaaxaa, shirkaa laga saaraa, golaha laga ganaaxaa dhowr bilood, dhowr cisho inaanu iman karin. Waxyaaba saas oo la sameeyaa jirtaa. Laakiin midha meesha talax weeye, shacabka reer Awdal ma dad aada u fogaadayba mise waa dad jecel Somalilandarnimada iyo wada dhashada iyo wax wada lahaanshaha? Bal hooyadaas Soomaaliyeed siday u hadasho ee weliba reer Somaliland ah, bal siday u hadasha maamadaasi ee reer Awdal, bayla dhegeystayn adeere.
Maxamed Abiib waxaa laga yidhi waan ka xunnahay. Waa ayo? Waa nin ree Awdal u fadhiyo oo na matala. Waxa weeyaan sheekada aad leedihiini ma la haystaan nahay? Miyaanan xor ahayn oon halkaa doonna tegi karin? Ininku meeshaad doontaan baa tagtiin, cidinaguma haysato. Annaga sidee naloogu hanjabaa? Marka waxa weeyaan dal iyo dal iyo dad walaala aynu wada leenahay, nabadgelyadu hayna wada deeqdo, waxna aan wada cunno.
Nabadgelyada hayna wada deeqdo, waxna aynu wada cunno, macnaha aynu afka wax ku kala goosano de walaal aynu ahaano. Dad kule wax wada cunno, afka wax ku kala goosano, soo dhaweeya dee, fogeynina wey, soo dhawaada, nala cunaa, waan wada cunaynaa, waan wada shaqaynaa, waan wada ruugaynaa, waanu ku wada dhimanaynaa. Ha maamo, sharaf iyo karaamo. Bal hadda aabbahan Soomaaliyeedna isagana ila dhegeysta, bal reer Awdal halkay taagan yihiin ila dhegeysta.
Hadalka nin horta dareenkiisu iska badan yahay buu ahaa. Somalilandna gobolkana gaar uga hadla, Somalilandna ka hadla, soo madgaran, gobolkana gaar uga hadla. Marka waa nin shacab matala reerkanna. Horta dee qarankani waa qaran dadku ay wada leeyihiin oo qaramo kale ayuu dhaamaa, laakiin Somaliland waa qaran, waxna waan wada leenahay.
Xildhibaanku wuxuu sharcigan buu ku hadlaa. Inamada xalay waxaan daawanay nin Xinif la idhaayo Ka hadlayay xarun uu qabsaday, xalfaxiisu qabsadayoo lahaa waa in xildhibaanka la dhibaaxaa. Waxaan leenahay isagana xisho xildhibaanka. Markaa horta niyow nimankaasaa xishoodaan.
Waa hagaag. Horta may caytamin qadiyad iyo si fool xun umay hadal. Waxay taagan yihiin waxaa nin baa caayo. Waxaan leenahay xishood oo dee hala kala xishood. Isna waa adiguna de waxaa tahay, ma garanaysaa, mas-uul baa tahay, isaguna waa nin mas-uula. Rag mas-uuliyiin tina kala xishooda oo de saa ha wada hadlina. Allah aqliga ha idiin barakeeyo. Waa mahadsantihiin. Wixii muuqaalka kaga soo dhex baxayna commentigaad nagula wadaagi doontaa. Intaynu muuqaal ku xukumi doonana waxaa idigaga tegayaa de sidaa ayaa amaana Allah iyo muuqaalkood lay garaysaan. Bye bye.